Bal waa kaasa caawa. Yaa i dhihi karaa boqorku ma tihid muqaabal iyo miir walaal? Yaa i dhihi kara kaasa caawa? Qofkii dhihi karta boqorkooda ma tihid ha yimaado. Qofka taariikhigaan ogaadana caawa hayla doodo, xagga ha soo fadhiisto.
Abtiyo, arrinkaas ka hadal.
Inaan ka talinaya aniga Ogaadeeniya oo 500 oo sannadood boqor ka ahaa, qofka diidan caawa ha soo wada baxo. Wallaahi inaan been sheegin. Marka laga bilaabo awoogii Rooble Gaadaale, boqor Rooble Gaadaale, marka laga bilaabo ilaa 10 boqor awogii buu ahaa. Dhulkaba asaa haystaba. Waan iska aamusnaa, hoosaan u hadalnaa. Wax anigu de waxaan kaga carara ma taqaanaa? Haddaan idhaa boqorka halka talaa, waxaa ii imaanayo mid sanka intaa leegtoo Saciid Cabdullahi Dulas uu leeyahay boqorkayga.
Daahiro, su'aal baan ku weydiinayaa.
Markaasaa Yaxyaxa iyo boqorka boq aniga kumihi.
Daahiro.
Ila Samaal ayaa hore biimaal baan uga bixi rabay.
Daahiro, su'aal baan Su'aal baan ku weydiinaya inaad
Anigu carar rabay. Ama meel saaran bay inta biimaal imaaneen boqor Daahir cala sow afaafow baan nahay afaafow hooyadiini afaafow waxaa qiyaacan ku yidhi. Waa nin gaadsan la hadlo gaadsan mar dambe ha ii keenin biimaal, boqorku maha anigii.
Daahiro, su'aal baan ku weydiinaya adeer.
Wasiir Galan iyo Saciid Cabdulaahi Deni miyaa u noqon karaa boqor? Ilaahay qaadir wey.
War, su'aal baan ku weydiinaya Daahiro, yara kaadi.
Maya.
Sacad ma ogaadeen baa? Sacad ma ogaadeen baa mise waa Habar Gidir? Bal taa ii cadday caawa. Boqortooyaa sheegatay. Daahirow, Sacad ma ogaadeen baa mise Habar Gidir?
Wallaahi.
Taa bal ii cadday.
Fiiri, fiiri, horta magaca Ogaadeen aad maqashaan waa degaan Ogaadeen yidhahdana naas wey ee qabiil maaha.
Waa ogaadegeen, waa okay, waa fahmaya, waa naanays.
Degeen weeye. Fiiri, dhulkaa Ogaadeen yidhahdana wallaahi na been ku sheegin, awowgeyga toddobaad ayaa boqor ka ahaa oo ka talinayay oo la wada yaqaanaa oo magaciisa la yaqaanaa oo buwaagta waaweyn Badul Xabash ay ku qoran tahay oo looga sheekeeyaa. Aniga haddii la dhihi waayo boqorka Qudbi ilaa Ilaahay kuma sama diidee mataqaanaa dhulkaasi degan oo Fiiq deganaa oo Ogaadina ka talinaya ma ahayn Daahir Calasow awowgiisa toddobaad haddii la dhihi waayo, wallaahi oo bila tala wacalana qofkaasa soo weydiiyey.
Maya, taariikhda waan hayaa.
Indhagod baa la yidhaha, indhagod.
Taariikhda waan hayaa.
Indhagod baa la yidhaha, indhagod.
Inaa taariikhda waan hayaa ama qabuulka inay boqortooyo ahaayeen, laakiin sheekada waxaa isqabadsiin la ahay reerka la yidhaahdo Sacad, maadaama Habar Gidir yihiin afar wiil oo walaalaa oo isku baha oo isku hooyo ah. Odayga Sacad ahay ma ogaadeen buu markaa nimankaasu la aaba yahay mise wuxuu aaba leeyahay nimanka Sacad?
Ee hadda waxaan ku wax ilaa hadda waxaan ku fahmi la'nahay. Fiiri. Ilaah baan kugu dhaariyey. Waxay miir walaal ninka miir walaal iyo muqaabil wey waxaan hadda magaca naasta qaatay Ogaadeen qaatay. Ilaah baan kugu dhaariyey, Mustafa Xaje Siciid Cabdulaahi Daniya walaal ayaan ka gedaya oo isku qabiila.
Labada nin.
Aniga niyo maalin kastana waa sheegaa niyo aniga fiiri meelna kuma qariyo. Anigu nin boqortooyada saacadaan ahay, wiil indhagodaan ahay, boqortooyada muqaabal baan ahay, inta halkaasaan taaganahay weliga dhinacna uga bayro. Aniga dadkan wata Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiir Galan iyo
Su-aashii weli maad caddayn Daahir, oo ka meeraysanaysaa su-aashii weli maad caddayn.
Ya hadda Ogaadeen waa naas iyo dhul weeye.
Marka Maya, waxaan ka wadaa nimankan reer Cabdulle iyo Maxamed Zubayr, waa qabiilatan Maxamed Zubayr iyo qabiilkan Sacad.
Ogaadeen tarxayta maxaa ka wadaa? Waa miir walaal nimankaa, miir walaal baa la yidhahaa, qaldamin nimankaa waa miir walaal.
Okay, idinkuna maqabuul baa tihi, marka waxay isku noqonaysaa hal qabiil.
Aniga nin muqaabal ahaan aan taaganaan iyo boqortooye ah xaalkii waxu kala maraya.
Khalaas, marka iyaguna waa miyir walaal, idinkuna maqbuul baa tihi, isku hal qabiil baa tihin marka.
See unahay ifahamsii hadda iigu abtiri.
Dee may, adiga ifahansiin marka labada reer ma laba reer oo meel wada deganaa un baa ujeedaa marka oo isku boqortooyo ahaa.
Waaya, okay, waxaad maqasha kuumada sooma? Kuumade ma maqasho wax la yidhahdo Arsame ma maqasho? Waxyaabaas ma maqasho? May maqlaysiin? Codkii uu go'ay.
Waan ku maqlaynaa, Daahir.
Oo Shaakir Ciise joogay, muxuu la aamusan yahay, hoos fadhiya abti?
Daahir, waan ku maqlaynaa saaxib.
Shaakir Fiiga waay, dhegeysto.
Aqso.
Kuumade iyo Arsame iyo waxa ma maqasheen? Ilaah baa idinku dhaarshay. Ma aniga Aniga fiiri, waxa meesha la isku hayaan ku sheegay waxay leeyihiin
Haa, waa maqlay.
Badaa ma turaa.
Girikoon baa wax isku jira nimaa girikoon wax isku nahay nimcaan guru iminka soo galma san oo olamku egma sanka intuu leegi maaragtay girikoombaha sanka intuu leegi maaragtay si uu egya maaragtay Ethiopian Xabashi.
Abti, way qurqurux badan yihiin gari koomba, dheer yihiin wala caata.
War aniga waxba isku mindee niyo.
Haa, okay.
Anigu dadka boqortooyadii hoos imaanayay dadka ya.
Waan gartay.
Aniga waxay leeyihiin ma duushaa wax isku tihiin, ma duushaa maarka soo egya ilaan kugu dhaariyey, ma duushaa miir walaal wey se wax isugu hakanaa ma duushay aniga.
Ma ogaadeenku waxa u joogto waa qaadanayaan. Ogaadeenku waa dadka ugu aqliga badan dadka Soomaalida. Haddaa dhahdo boqor baan kuwaa, way qaadanayaan, abtiyo.
Wallaahi may aniga fiiri, aniga dhulka Ogaadeen boqorkoodiyaan ahay, boqorka qudbiyaan ahay, ini wiil indhagodahaan ahay, wiil reer Maxamedaan ahay, wiil reer Barrahaan ahay, wiil reer Bahalahaan ahay. Intaa magacyada weyaashii wey. Qofkii ha fiiriyo haddaan noqon waa boqorka beenaalaan ahay. Aniga boqortooyo markaan boqorka ir Soomaaliya ceer ceer baa moodaysaan. Ani boqor baan ahay, abka boqor baan ahay.
Nin ogaadeena oo xogagaala soo saar meesha oo waxa weeye boontiga ka doodi.
Abtiyo Daahir meel, abtiyo meel fiican baa Daaroodka ka soo gashayba. Haddaa Ogaadeen ka soo gashay, meel fiican baa ka soo gashay.
War aniga waxaa fiiri, ilaah baan kugu dhaariyay, Saciid Cabdilaahi Duniya Daalo taqaanaa, maxaa Daalo ila aad ma Saciid Cabdilaahi Dilaas qolna.
Soo dhawow abti Yaasiin.
Daahiro, ma laga heli karaa rag badan oo sida waxa weye Siciid Cabdullaahi Deni oo kale? War xir xir, waa in laga xir, yaan laga xiro tuur.
Xir xir xir, nacla abu.
Oo Yaasiin indhuba ku qortee.
Waa Yaasin indha way cabsan yahay laftiisa wey.
Wallahi Muuse iyo Muuse ma hadaa naga daciyaarta.
Wallah waa Yaasin.
Siciido, ma nalagu sawiray inaad
Madaxyadii waa saa waa wiilka.
Siciidow, adiga falaa.
Waa abtiyaashiisa Dhulbaantaa 15 dhallo oo qamri u geeya filijeerka ujisi maanta waa yaa wax ugu jira qamri. Haye.
Muuqaalkaygaa loo soo diray marka Yaasiino muuqaalkaygaa lagu soo diray.
Manalagu sawiray, ilma adeerayaalow?
Waxaa la yaaba Daaroodka markaad taageerto qamriga kuu keenayaan, maxay walaalayo magaalaa nimanku maxay qamriga loogu keenaya?
Soo qabo Fahad Yaasiin, soo qabo.
Waa waxa nagu soo qaban dadka balaaya shida nagu soo qaban, waa bil Ramadaane.
Ma dadaan qof qabsanayo.
War Daarooda Daarooda bisha Ramadaanka miyaa bilowday waxa inagu nagu shidaan?
Meesha Warsangel iyo Majeerteen wey labadan.
War boqorka iri salaame.
Marka boqortooyadaydii dhegeyso, waa ku salaam boqolkiiba, soo dhowow.
Marka Daahirow, boqortooyada jabtay, xagee lagu jebiyey? Sacad maxaa keenay?
War aamus war yaa Aamus.
Bal waxaa sheekay.
Waxay ku jabtay.
Aamus, yaa la hadlaysaa horta? Boqorka iris, boqorow, boqorow markaa hadlayso, boqorow, boqor Daahirow horta qaad hadalka.
Haa, waa ka
Daahirow.
Dhulbahantaa saas iyo ogolyihiin ogow, Dhulbahantaa saas iyo ogolyihiin.
Wax xaqiiqa anu xaqiiqaan doonaya, Daahir, si kaftan kula hadli maayo. Waxaa iga sheekaysaa sidee ku jabeen.
Dhulbahantu way iga xijoonayaan, gabar baan ka qabaa, nin gabar kaa qaaba moogta lagama daba hadleen.
Inaad yar sidee u jabeen iyo halkay usoo degeen, ma garanaysaa gobolkan?
Cabdullaahi Balwaan baa Dhulbahantaa gabar ka qabo, gabadha asay qabtaay, asaga ma qabo. Allah, gabadha anaa qaba maadaama boqor reer.
Oday hawda baraac naga daa, odag waa haliyey.
Oday hadalkiis horta bidaa boqorka ha hadla cabaar.
Maya, su-aasha iga jawaab Daahir, oo ku dhegeysanayaa. Sidee ku jabeen? Maxaa keenay nimankan kale?
Diinta Daahirow.
Maxaa nimankan keenay goboladan dhexe? Ii sheeg.
Shan boqol dhegeyso, 500 oo sano boqortooyadii Muqaabal ee reer Sacad ee Qudbi markii ay talinaysay, buugaagtoo dhan bay ku qoran tahay, taariikhdoo dhan bay ku qoran tahay, waa raadin kartaan, gabayadoo dhan bay ku jirtaan. Waxa weeye markaan 500 oo sano talinaynay oon boqortooyo ahayn, miir walaal waxay noo keeneen Abaabu, waxay noo keeneen Giri Koombe, waxay noo keeneen Ilaahay kuma samadiiday ee Kaskii Qabe, waxay noo keeneen Ilaahay kuma samadiiday magacyo baas oo annaga aan gara weynay. Waxay la baxeen miir walaal, waxay dhaheen waxaanba waa annaga. Boqorku waa diidaa bilaa caleyk. Way noo tashadeen, waxay dhaheen boqortooyada Muqaabal hala baabi'iyo, Ogaadinaya laga baabi'iyo. Annagana hadde annagaaba samaynaba jaakiraadda, annagaa samayno, waa taqaanaa Fiiq iyo Doolo, waa taqaanaa, iyo Qudbi. Jaakiraadda adduunkan ku dhifanay, dhulka ilaa Hobyo iska degnay, hawsheena iska wadanaa. Ha ka rog oo laba saar. Marka dad Habar Gidir oo la yaqaano asal oo sacada ayay meelaha la warwareegayaan, ay ku leeyihin waa Daalood. Bal adduunka dankaas fiiri.
Maya, Daahirow, magacan Habargidir yani waa isku bah, moogta marka.
Habar Gidir waa neenaas.
Waa neenaasoo isku bah ma isku hooye ma annaga iminka kale
Xalay waxaan wacay, dhegeyso, wallahi ina been sheegin, xalay gabadhaan qabay Jaamac Siyaad baan wacay, naag reer Warsamaa wey.
Waxaan ku yidhi, nayaa ma Fahimo Qoojaa ka liidataa? Baxoo qaadus. Waxay tiri, de Fahimo Qooje ninkii Isaaqa ka hinaasto gabadh Sacad Muuse ka raacay, adiga ma dagaalkaasi aniga maxaa i geliyey? Naa waxaan ku yidhi, baxoo tuutaha qaado, ul qaado, nimanka Dhulbaantaha barida ka garaaca, gala dagaalka, gala, gala dagaalka, gala. Waxaan ku yidhi isxuray. Marka waxa weeye hadda garaadadiina gabadhii garaadada ahayd Englishuna waa aragtay meesha ka istaagtay sheekada. Marka Dhulbaantaha fiican waa leeyihiin.
Daahir.
Waa
markay dhahay gala dagaalka, waxaa moodaya inuu leeyihiin gala Galgala, gala Galgala.
Wallah.
Wallahi bila waaba maxaa xal ma maxaa khaldan, gala Galgala, gala Galgala, fiiri, gala dagaalka iyo taa.
Doctor, saas ma gala dagaalka meeshii oo SNM-ta deganeed isaga nimankan jamaahiirta Somaliland, Gooja Cadde, gala Gooja Cadde laga wadaa saas ma. Gala dagaalka ogaadeen oo dhan iyo Mariixaan intaa Muxsin iyo waxyar ka ahayn, wallahi waa kasoo horjeesteen. Gala dagaalka waa Gooja Cadday ka wadaan, mahani Galgala maa abo Galgala.
Iyo qooja caddahaas ma isagoo ma fiiri, qooja cadda ma qooja madooba la gaaro oo qooja casa la gaaro oo gooja marin la gaaro oo bahalka may naga qurxiyaan. Maalin kasta qooja cadda lama dhaafin be. Qooja caddaa ka dhacay, qooja cadda ku dhamaaday. Dagaalka harti oo dhan waa soo socdaan. Harti hebel baa yimi, beeshii reer bahalka baa yimi, beeshii Sacad baa yimi, beeshii Cali baa yimi, beeshii Majeerteen, Ismaaciil Salebaan, Cali Salebaan, Ugaar Salebaan, boqortooyadii waa soo gashaa lagu leeyahay gawaaridoodii. Qooja caddana ma dhaafaan. Ilaahay.
Weli horta waxaa
Qooja case may dhahaan maanta qooja casaan idhaahni, berri qooja madow bay maraysaa. Saad wixiiba micna u samayn lahaa xataa dhaga macaani.
Warmee, waxaan ba
qooja madow kusoo dara.
Doctore, waxaan la yaabanahay saddex gobolay sheegaan SC, Soolii, Sanaagaceen, hal Laas Coono oo 2 bilood dagaal ka socda, wax guul ay ka gaareen lama leh. Gooja Cadde ilaa hadda ma tegin, hal mare u ruqaansadeen waa la qabtay.
Cukaasho, ina adeer, xagee Cukaasho, xagee ka socota, xagee suu socotaa, ina adeer?
Adeer, aniga boqorka sawirka ii saaran ma fahmin miya? Boqorka Daar Cabdulla Cali Sow Rooble Gaadaala, boqorkayga sawirka iska fiirino, yaa ii saaran?
Okiyaalihii baa soo xiranaya siisu.
Soo dhawo saaxib, majiib.
Aniga waa islaam.
Midda kale waxaa ahay nin Hawiyaa oo diirtiisa cunaayo oo Abgaal Ismaanaan ahay. Boqorkaygu waa Daar Cabdulla Cali Sow, boqorka Irir Samaale. Mar tegina dagaalkaas anagaa joojin.
Maasha Allah, Warniyow, intuu abtid muudka ku jiraan kaa faa'iidaysanayaayo, waaba nin Habar Gidir, adiga raaci baa u tahay. Maxaa raaci ku daba dhiga horta? Meeshuu joogo waa daba joogtaa, markuu maqan yahayna gacan yara usii tahay, sabab?
War niman waa in islaam, ma garateen?
Oo boqorkeena dhammaayo waa fiiri.
Saaxib.
Hawiye haddaad maqashid Hawiye haddaad maqashid waa Habargidir.
Inaan ka dhacaa rabaa, ma garatay? Marka Daahir waxaa weydiisaa Baabulaahi uu diiday Irir Samaale, Irir Samaalaha Daahir uu doonaya yaa weeye?
Adigu weydii, markuu soo noqdo wuu soo noqonayaa.
Fiiri.
Maxaa tiri, Cukaasho?
Gabadhaydu waxaan ku sheegaa.
Wuxuu yidhi Baabullaahi waa diiday Irir Samaale.
Boqol baa la weydiinayaa, ma boqol baa dadkii daba ku mida day? Somaaluhu waa dhalashe, waa abtisi, waa dhalasho. Marka Baabulaahi baa diiday, Axmed Jamcaalaa diiday, Barwaan baa diiday, Kuurow baa diiday, miyaad dhehayseed? Dadka maxaa ka qaldan?
Oo maanta abtiyo waxaa isdagaalaya nin olol la dhahayo Cali Saleebaan iyo ma duushaayo, maxaa khaldan? Annaga hadda Cali Saleebaan hiila u baahanaa maanta. Maxay isku haysteen laakiin?
Cali Salebaan Cumar wuxuu yidhi Cumar Maxamuud ah.
Cumar Axmuudna ahay buu yidhi.
Cali Saleebaan way olol, waa Cali Saleebaan.
Yuu ka yahay Cali Saleebaan, walaalo?
Marka Cali Saleebaan bal maxaa
Wallahi ma aqaan, waa telefoonka waxa WhatsAppka isugu jirnaa.
Ilaahay Cali Saleebaankii maxaa Waale? Ilaahay qaadir wey.
Wallahi Cali Saleebaan
Anigu soo wacay moogta maalin dhexdaas, Daahir kuma laho shan libax baan kugu dhufahaynaa, qadiyadeenna dhinaca istaag, dadkaas dhanna ha u tegin, qolalkaa dhan ha tegin, game yar iska soo dhigsan.
Nacalaa Shantaa libaax ku yaal gaajaa tahay.
Isagoo horta waxaan ku yiri mataqaanaa.
War Cali Saleebaankan Cali Saleebaankan Boosaaso laga wada aruursay, liiska argixisada lagu diro, wuxuu qaba ku dheh tuugiyo xunkaa bilaanta.
Anna dee halkan horteeda maaragta hadda warqadda igu dhiga maaragta, warqadda meesha igu dhiga maaragta.
Afkaaga caana lagu qabo Libaaxyo dad u qaybiyaa baan maqlayaba dugsigu iska dhigaa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Cali Saleebaan waxay ka yihiin looma ooyaan iyo minority magaaladoodii, wallahi.
Puntland waxay ka yihiin minority.
Oo hadda Abtiyo, mid kale hadda jirta ma laguu sheegay?
Raggoodii waa la laayay, nin kasta wax galo sargaal waa laga dilay.
Abti Daahiro, bal aamus, mid kale hadda jirta.
Nin kasta oo ganacsataa
Abti Daahiro, aamus, bal mid kale hadda jirta moogtahay. Inkastoo dee garaad dumar igu jiro hadda Cali Saanki dhan soo noqdaan, haddii guul dhacdaba garow waa loo istaagaya.
Way
U fiirsaaday, hal xabo oo tikniko Cali Salaam bari uma gudbayso. Saa ma u ogta horta?
Ay, dadkiina marka dadkiina Cali Saleebaanka la haystayaasha hoos jeedka maxaa idin geliyay howlahan kale ku jirtaan?
Wallaahi olol ha layga hubiyo, garan maayo wallah.
Daahiro, Cali Saleebaan saaxiibkay Cabdirashiid la yidhaahdo waxa uu yidhi
Qol waa munaafiq oo weyn weeyaan.
Daaroodka daaroodka gaar ahaan Hartiga waa isku miistaan.
waxaa laga
Aniga warramay, Hartiga waa isku miistaa. Waxa kuwa daaroodka waa isku miistaa, waxa kuwa cadaynaya aniga iminka intaan u taga maduushaa 20 liibax ku dhifanaya. Markuu ciyaarina oo u diri jiray gabadha Hawiye inta tagta ay waxay taageeraysaa Qaatumo. Qof Hawiye ah oo ka daba hadli kartaana male. Daaroodku waa isgumaystaayo, qof baa fikirkiisa hadlaaya marka waa la caynaya.
Shaafici waa kusoo celinaya tali isug yaa.
Inay isgumaystaan abti waxaa ka cad hadda adi markuu imaado qof xor ah ma jirto. Ayaan dhaweed Abtiliibaan baa laga qaylisiinaya. Qofka ku yimaado magac iyo marxuun iyo nacam, qofku inuu xorriyad yeesho. Aniga haddaan rabo xaggan tegaya, qofka majartaanka waa inuu xagga tegi karo. Ma lahan hadday waxay iyaga rabin aad samaysid, waaba lagaa saarayba wadankii iyo qof kaloo Hawiya ku dhegaya ma arkaysid, amba magaca Majeerteen baa wataa, Daarood baa wataa, soo karbaashaya ma arkaysid. Marka inuu gumaysi jiro waxaaba arkaysaa inuu isku dhegdhegan yahayba, qof xor ah ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka inuu gumaysi jiro, bal hadda iminka waxaa la yidhi ciidanka Cali Saleebaan Laascaana aaday, hadday soo laabtaan gara waa loo taagan yahay la yidhi, ma gudbi karaan.
War islaam
Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, mukaasa inta ila kaftamo oo meel la soo fuulo aan sheekata karaa.
Waan kaa dhexgala abtiyo. Ayaantii dhaweyd ma garanaysaa markaan hadlan ku yidhi Cali Salaanka boosay ku dulman yihiin? Markii toddoba nin iyo lix nin laga soo qoray, Ilaahay cizada baan ku dhaartay, luuq waan kugu soo diray dee. Taleefonkaygu joogsan waaye. Owliyaa tahay, yaa kuu sheegay, see ku ogaatay, waa laguu baahay. Waxaan ku yidhi hadda uma baahni hadal sutay caynaysiin iskugu kay tagteen. Haddana wallaahi bilaahi talla abtiga u fiirso, ciidankaa booda bari ka wada baxa oo Laasacaano tegay ma soo laaban doono, mana geli doono bari oo garow waa lagu xanibi doonaa. Marka way iska
Aad iyo aad. War ma imaqlaysaa? Anaad ma dhamaysa.
Cali Saleebaanka maaha miyaa qolada oo online ka dhashay, online Ibrahim online?
Ayaga Cali Salaam wey.
Ha ha ha.
War ma maqlaysaan dee Daahir?
War Xamar waxa degan xoolaha leh, Boosaaso waxa xoolaha leh, fiiri waxa Kismaayo
OG
Aad iyo aad.
waa Cali Saleebaan.
Dhowr eray dheh.
Ninkan walaalkana Jigjigu nagala soo hadlaya, Daahiro, bal dhegeysan. Ayaa Jigjiga maxaa ka jira dhaawac dhimasha?
Dad xalaal Ya dagaalamay.
War waa ku salaamayaa Siciidow, Daahirna waa salaamayaa, gabadhi iyo Cukaashna waa salaamayaa. Niyo meeshan horta Daaroodku isku dan ma aha inaad isku siyaasadna ma aha, nin walba tiisa ha aado. Daarood waxa
Sax.
Nin ogaadeena baan ahay, ogaadenimadeydaan saarrahay in adeer, kuumadanimadeydaan saarrahay.
Bandheere.
Harti wuxuu Harti la ooyayo Daahir Calasow yaan la arkin, waxaa weeye Irir Samaale yaan loo tegin, yaan la dhihin Iidoor erey waa khalad in adeer. Iidoor waa dad masaakiina, waa dad shacaba, aniga madaxweyneaan u ahay, waa taageersanahay, waa landheere. Habargidir waxba iskuma hayno, Hawiye waxba iskuma hayno, Daarood kale waxba iskuma hayno. Meeshan siyaasad baa ka jirta, ma garad?
Qaagarta.
Nimankan Harti waxay doonayaan Inta aan dheh Daahirow, nimankan Harti waxay doonayaan jileecooda iyo ceebtooda iyo dhibaatadooda iyo munaafaqadooda inay Daarood dhex keenaan.
Tan kale caawa aniga waxaan ku dhawaaqayaa.
Taasina ma soconayso, kana yeeli mayno, naguna matali maayaan. Dagaalkaa toos loo gelayaa in adeer. Harti baa lagu leeyahay, ma toddobadii Harti baa 200 oo ciidan oo Gooja Cadda fadhida imika saarila. Waxaas meeshan kama soconayaan. Tabar hadday hayaan Gooja Cadda ha tagaan Hartiniyow, ina wareerin annaga.
Waayo codkayga hala duuba caawa, fariin baan dirayaa caawa. Anigoo boqorka Ir Samaalaha ah waxaan ku dhawaaqayaa sidoo kale inaan ahay boqorka Ogaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeen kala sheegay boqorkooda waa aniga. Sababtaan u ahna waa sheegayaa. Aniga waxaan ahay wiil Sacada oo waxaan ahay Awareero ah oo waxaan ahay Odowga oo waxaan ahay Ilaahay kuma samadiiday ee Daa'uuda oo waxaan ahay reer Maxamed ah oo waxaan ahay reer Barre ah oo waxaan ahay Indhogoda oo ka yimid Qudbi oo.
Oo boqortooyadii Muqaabul ee Qudbiya yaan ah. Boqortooyadii 500 oo sano yaan ka soo jeedaa. Awowgii Rooble Gaadaala boqor.
Caqliga Daahiro, waan kaa dhex galay. Caqliga Harti wuxuu garan la'yahay ee waxaa weeye, war maqaabul baa yaanu kala qaadaynaa, aanu laba u kala dhigaynaa, Hartina waanu isa saaraynaa. Bal waxaa dee adugu caqliga noocaasa shaqaynaya. Meeshan dagaal baa la gelayaa niyo Harti jileecan haddaayo dhuumashadan iyo barya
Horta sugda Daahir baa watay, ha dhamaystee.
Iisoo qora Daahir Calasow boqorka ooji, iisoo qora, hala iisoo qora.
Sidee ku noqotay? Sidee ku noqotay?
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa ah, waa kan weji 500 oo sano ka hor awoogii Rooble Gaadaale iyo aabihii iyo aabihii kale boqor bay ka ahaayeen, Qudbi bay deganaayeen. Dhulka Ogaadeeniya annaga wallahi boqorkayna jufada inda gudbala jufada ka ahayd.
Waa nin amudaana ninkan inaad arday, waa nin maqaabulo amudaana weeye. Siciidow, maxaa qaldan?
Haa, wallaahi oo bilaahi anaa halkaa maamulay, Ilaahay baan ku dhaartan ku yidhi, anaa maamulay Muqaabul iyo Miir Walaalba, anigaa boqorkooda ahaa.
Ninkanu waa nin amudaana in adeer, waa maqaabul, waa inay ogaadeen.
Iri marka aniga wuxuu yidhi lakorshaagu, wuxuu yidhi heesku loodin liid iyo homa tihin laxamka Daarood ee.
Saan yaa kale.
Fiiri, waxaa weeye Waxaan ahay Sacad.
Soo qabso. Daahir, shaashada ii garaac dadkan.
Sacad Siciid Muqaabal Amuudaan Madarkicis ayaan ahay, ma fahamta? Muqaabal Madarkicis wey. Miir Walaalna waa niman aan isku degaan nahay. Nimayow, annaga maalin kasta annaga sanka hanaga gelina, waxaan jiray taariikh beena.
Haa, haddaan Haddaan ku fahmay.
Aniga wiilka Makaahiil.
Yani waxaad leedahay meel baan wada degi jirnay, isku boqortooyaana gaashaanbuursi baa haydeen, waad soo kala tagteen. Marka waa intaa uun soo maha, isku taariikh baa haydeen.
Burka maahane, boqorkii waan ahay, iimaanka lagaa qaadiye.
Iyagaa kaa baxay miya marka?
Soo boqorku dad ma maamulo.
Iyagaa ka baxay miya? Iyagaana ka baxay marka?
War boqortooyadii la dagaaleen.
Waan gartay.
Hala dagaalaan, ma waxay leeyihiin ilaa ay hadda isku haysanaa.
Cadcadoo dhaadheer baa joogta, ma qurux badan. Odayga waxbaa lagu saaray, Daahiro.
Haataan adoo boqorka Irir Samaalaha noo kaadi ninka horta, ninkan muxuu la burmayaa niyo? Aamus horta, boqorka Irir Samaalaha hadlaya. Aamus, ku soco Daahir.
Marka waxa weeye, annaga wallahi abi ku sheegin dadka dhulka iska lahaan nahay, asalka loogu yimid baan nahay. Ee inaan nahana waxaa ku cadaynaysa inaan boqortooyo nahay. Xorriyad Soomaaliya yaa keenay? Adaan ku weydiiyey arka Sanaag, xorriyad Soomaaliya yaa keenay? Madax Soomaaliya dal madax baan noqotay yaa keenay? Ninka keenay yuu yahay?
Soomaaliya mise Soomaaliya oo dhan de, waqooyiga, koonfurta?
Maya, Soomaaliya, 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 halka koonfureed yaa baxay dhulku Ingiriis gumaysanayay, yaa baxay oo xorriyadda uu keenay Qaramada Midoobay?
Waqooyiga aanu garanaya horta, koonfurta ma garanayo. Waqooyiga waxaan malaynayaa inay ku jireen qabiilo badan oo garaadadii Dhulbaantay, Warsangeli, Isaaqa iyo mid Michael Mariama.
War yaa hogaaminaya meesha ka qubeeyey?
Ha, nin Habar Gidir hogaaminaya, laakiin waa la socda laftigooga, soo maha? Isaga keligii mu ahayn.
Su-aasha koowaad anaa kaa jawaabayo, Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo nin Sacada oo Ilaah kuma sabadiiday, boqortooyada ka soo jeeda oo weliba aniga jufadeyda ah, saacad marka taga Cawareer laga soo tago hoos odow ila ah ayaa keenay xorriyad Soomaaliya ku faanina calanka iyo dal madax bannaan iyo adduunka inaan addoonnimo ka baxno.
Waan ku garanaya.
Ninka keenay ninkaasoo ahaa. Horta inaan boqortooyada saa ogow. Su-aasha labaad waxay tahay, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato ama xukuumaddii ugu horreysay ee gole wasiire ee Soomaaliya yeelato yaa ka madax ahaa?
Aadan Cadde.
Ku laabo.
Ma ra'iisul wasaaraha mise madaxweynaha?
Maya, Aadan Cadde waa 60-kii, 54-tiin ka hadlaya.
Haa, tii kumeel gaarka hay soo ma ee Talyaaniga hoos tegeysa?
Haa.
Wax ma garan karo wallahi, ma garanayo taariikhda ma hayo.
Waa adeerkay baa ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud, ra'iisul wasaarihii ahaa. Majeerteenku hal ila Muuse boqor bay ku yeesheen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala yimid iyo wafdi ka yimid waqooyiga, ka qaad baa ninka Majeerteen. Subaxdii uu ka qaaday Cabdulaahi Ciise, ku laabaa layidhi, waxaa weeyaan naaniin taad halkaas ku laabo.
Okay, markii madaxweynuhu Soomaaliya u tartamayena, waxaa madaxweynaha Soomaaliya u tartamay Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale oo labaduba Hawiye ah. Markuu Aadan Cabdulle Cusmaan guuleystay, Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu qabay Cabdishiikh Cali Sharmaarke walaashii. Halkaasoo siyaasadda ka soo geliyey. Majeerteenka lagu sheegayba halkaasay siyaasadda ka soo galay Maxamed Saleebaan. Ka hor waxay ahaayeen bartire buu kuma yaallo, waxba may ahayn, ba'na ma ahayn, ta'na ma ahayn. Inaan wiil soo talinaya ah marka waxaa kuu caddaynaysa inaan soo talinayo boqortooyo ahaa, waxaa kuu caddaynaysa taalantiga aan ku leeyahay dunida ama Soomaaliya ku leeyahay.
Okay,
Magacayga jaamacadda Harvard baa lagu dhigaa, qabiilkayga waxaa loogu dhigaa waxaa weeye shanta qabiil ee dowladaha caalamka dowladda ugu awoodda.
Haddaba halkaas halkaas su'aal baa kaaga soo Halkaas su'aal baa kaaga soo baxaysa. Maadaama boqortooyo soo ahayd oo siyaasadda Soomaaliyana aad ugu dhex jirtay, aad ka mid ahayd dadkii keenay xorriyadda. Sheekadan Hobyo inuu ka taliyo Kenediid maxay ka timi marka? Boqortooyadii miyaa soo jabtay? Bal qaabkaan fahansiisu kay keen bal. Haddaa boqortooyada ahayd, Kenediid muxuu ugu talinaya Hobyo?
Fiiri. Fiiri.
Taa ex qabatsi.
Fiiri. Okay, anaa hadda isu kaa qabasina marka. Iyow hal dabeecad oo Daaroodka iyo dadka sheegtaba ay leeyihiin aa jirta. Daaroodka dadka sheegta iyo dad kale ee sheegsida Majeerteenka, Maxamuud Saleebaanka Majeerteenka oo la og yahay inaysan ahaynin dad Daarooda oo aad arkaysa gabaydiisii Maxamed Cabdilaahi tiriyey, gabaygii mataqaanaa gubo, gabaygii dheeraa ee shirada ahaa, intaba beelaha kale ee Daaroodka waa lagu ammaanayaa, Dhulbahante, Warsangeli, xitaa Kaskiiqa baa lagu ammaanayaa, Ogaadeen, Mariixaan baa looga hadlayaa. Sayidku intaa qabiilba gabay ku ammaanayaa, laakiin markuu Majeerteen soo gaaro, sayidku wuxuu leeyahay nacallaa Majeerteen ku yaal, nolol ma haystaan. Ma fahamti? Saas saas iyo habashaq naagaa leh. Markuu gabayo sayidka, mar kastaba halqabsigiisu wuu ku liidayaa gabayga gubana, kaasaa loogu liidayaa Majeerteenku leeyahay waxaas naga mid ma aha. Abwaan Maxamed Cabdi Kaadheerina wuxuu leeyahay gabaygiisa nin ogaadina Maxamed Suweer Reesaaqa, heesku looxin heesku loodin loodyahumateed laxamka Daaroode la korshaaga waa saas ee hinday soo lushaar tahay, liilkasaha iyo leesaanta meel hebel degaa kaa lihiin adage. Marka mar kastaba saas wada sheekada. Marka waxaan kaga dhacayaa been ayaa waxaa timid iyo baaltooga ayaa been laga sheegi jiray. Beentaa niman abqariyiina oo Daarood ayaa sameeyey. Haddii ay jir lahayd boqortooyo Hobyo ka talinaysay oo Hawiye ama Sacad gumaysanaysay, dee gabayada Daaroodka lagu soo qaadan lahaa. Waxaa jirtay boqortooyadii Keenadiid ee Qaflo ka dhisneed ee Cismaan Maxamuud in walaalkiis dagaaleen, kadibna uu noqday nin turjubaan oo Talyaaniga u shaqeeya. Ninka turjubaanka ah waa taqaan Soomaalida oo gaalka Talyaaniga af yaqaana yuu ahaa. Xilligii galab kastana non mi chiede come questo domanda perché è una domanda facile che i bambini possono rispondere Kennedy, eh? Perché è una domanda facile che i bambini possono rispondere, eh? Chi t'ha creato Kennedy, eh? Gabdhaha u keeni jiray gabdho lasoo qoray ayuu maamulkii gumaysiga Talyaaniga wuxuu uga dhigay, maxaa la dhahaa judgeka, qofka garyaqaanka, maxaa la dhahaa, maxkamadda, qofka maxkamadda qaada, qaadi, haa, qaadi buu ka dhigay. Qofka sidaas ah ee markii Sacad ay dagaalka Talyaaniga la galeen ee iska hadlo ina agar usoo gurmaday, inta la qabtay meydkiisa lagu tuuray badda yah ee weli aysan haynin meel uu ku dambeeyey, iyo waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa boqor, walaalkii baa boqor ahaa, wasdagaalin intuu iska yimid halkaan isaga noolaa, halkaan nin oo Talyaani u shaqeeya oo ah turjubaan ah oo fahamsiiyo oo la yidhaahdo Siepole Beketere Incore Cumar Maxamuud Senore Lekoha Cusmaan Maxamuud Dio Diore Donald Satoro ya. Marka nin oo gabdhaha tana shirisay, tana futaweyn iyo tana ku macan Talyaaniga u keenayo ya, haddii ku yidhahdaa boqor buu meel ka ahaa, waa iska yara sheekada Daaroodka. Marka mararka qaar ayaa ka tuurtaan fallaarta isku dhiftaan. Marka taa wax micnaaho weyn oo laga soo qaado ma laha, weligood kamay noqon, kamay talin. Laakiin ninkaan turjumaanka maadaama uu dadkiisii ehladiisa u yimaadeen, Majeerteenka u laa waxay deganaayeen nimankii la yidhaahdo Maxamuud Salebaan, gaar ahaan ilaa Ceelbuur bay deganaayeen, Ceelbuur igaa deganaa.